Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliska xoogga dalkuna waxay soo saareen awaamiir cusub. Wariyaheenna Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtan ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya xubnaha Al-Shabaab ee lagu qabto howlgallada aan la geyn doonin xabsi, taas beddelkeedana lagu ciqaabi doono goobta lagu qabto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Indho Qarshe oo ka hadlayay madal loogu baroordiiqayay saraakiil iyo askar xoogga dalka ka tirsanaa oo Khamiistii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku amray ciidanka xoogga dalka inay ka gudbaan u naxariisashada maxaabiista Al-Shabaab, taas beddelkeedana ay mariyaan xanuun la mida kan ay geystaan.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay war ma layn karno wiilasheenna.
Wasiirka difaaca dalka Xasan Cali Amar Dambe oo ka tacsiyeeyay geerida saraakiishii iyo ciidamadii toddobaadkii hore lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ciidanka xooggu ay joogteyn doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda ee go'aano meesha ay ka qaateen oo ah in dadka nabaddiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal bacan ee naga dhexeeyo oo la iska celinayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydka u ah ama bermigeedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan. Insha Allahu tacaala agoontii ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin. Sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa mar walba oo dhacda xanuun badan ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab waxa ay ku baaqaan dagaal, iyagoo digniino culus oo aan ficil lahayn hawada u mariya kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadalka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kusoo beegmayaa xilli dhalinyaro fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Xamar. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.